Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miilaadigu waa 6da bisha lixaad 2026-ka, habeen Isniini soo gelayso. Waayahay, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada barnaamijka aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a magaaladii Muqdisho. Qayb ka mid ah waxay u taagnayd dagaal, qayb ka mid ahna waxay u taagnayd amaba sugaysay doorasho. Xaggee ayay ku dambeeyeen mucaaradkii dib u qaaday ciidamada iyo weliba dowladda oo sheegtay hub tiro badan oo ay soo bandhigtay in ay gacanta kaga dhigtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka gebi ahaanba? Waxaa kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa caawa oo ay ciidamadii dowladdu si weyn gaadh uga hayaan degmadii Cabdicasiis iyo weliba Hotel Jasiira iyo hoteelo kaleba. Barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba waa kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Waayahay, aynu ku horeyna ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay toole waxa uu soo saaray warqad uu ku bayaamiyey in uu ciidamada dib u qaaday, sababta uu dib ugu qaadana ay tahay wadahadalada beesha caalamku hadeer toole ay ku dhexdhexaadinayso isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay waqtigiisa sugaan, taas oo u muuqata inay beesha caalamku soo faragelinayso siyaasadii Soomaaliya oo hadeer toole khalkhashay. Bal haddaba waxaa jiray shir si gooniya ay ula qaateen isaga iyo mucaaradka kale odayaashii beesha Murursade iyo weliba odayaal kale oo Hawiye ah. Haddaba shirkaasi waxa uu ahaa shir gebi ahaanba daboolan, wax go'aamaa oo ka soo baxana aan la bayaamin. Waxaanay u muuqataa rajadii laga lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhexdhexaadintii odayaasha in si toosa Xasan Sheekh Maxamuud u diiday. Taasina waxay caddayn u tahay madaxweyne magaaladii caasimadii uu joogay dagaal ka dhacay oo haddana ilaa iyo maalinta dagaalkaasi dhacay hal mar aan ka hadlin. Waxa uu u bareersan yahay in si toosa uu xabad ugala hortago wixii amarkiisa ka yimaada. Waayahay, aynu ka soo gudubno Sheekh Shariif Sheekh Axmed warqaddaa sida uu ku bayaamiyey ciidamada uu dib u qaaday ee sida tooskaa u muuqanayay in ay ka baxeen degmadii Cabdicasiis, isagoo ku laabtay xaafadiisii ama degmadii markii horeba xafiisyadiisu ahaayeen. Sababta uu dib ugu saaray ciidamadaasina ay tahay wadahadallada beesha caalamku ay ku dhexgelayso, taasoo la rajeynayo maalmaha soo socda in waftiyo badan oo dhinacyo badan ka kala socda ay magaalada Muqdisho soo gaadhaan. Waxaanay u muuqataa in gebi ahaanba beesha caalamku soo faragelinayso siyaasadda Soomaaliya, lagana dhex qaadi doono cid kasta oo isku haysata ama ku heshiin weyday. Marka ay sidaa tahay, shirkii ay odayaasha la qaateen waxa uu u muuqday mid isagu midho dhal noqon waayey, sababtu tahay wax bayaan ah oo laga soo saaray ama is-afgarada ama ergooyinka tegey ma jiraan. Waxaa dhinaca kale isna dib ugu noqday Dayniile, sida la sheegayo, Xasan Cali Khayre oo dagaalka ugu weynay qabsaday isaga. Xasan Cali Khayre wax bayaan ah oo uu soo saaray kadib markii ay shirkaa kasoo dareereen ma jiro, balse mowqifka ay wada qaateen mucaaradku sida muuqata waa in la sugo xalka loo baadayo dhexdhexaadintooda iyo beesha caalamka. Intaa marka aynu halkaa kaga nimaadno, qodobka aynu soo qaadanaynaa waa mid aan ummadda loogu sheekayn karin, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta uu hogaaminaya ay dadka ugu sheekeeyeen. Halkan sidaad ku aragtaan waxa ay soo bandhigeen hub tiro badan oo anti-aircraft iyo lid aircraft iyo kuwii lidka taangiga iyo rasaas moorgaraysan oo fara badan leh. Hubkaasi qiyaas ahaan waa hub guuta iska dhami maalin ku dagaalami karto. Sida ay bayaamiyeen, waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hadeertoole inta uu hogaaminaya ay gacanta kaga dhigeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal haddaba waxa isweydiin leh laba qodob. Labadaa qodob oo ah, marka hore, horta hubka intan leeg dadkii lagu soo qabqabtay aaway? Hubkan qof waliba meel buu dhigay oo ka cararay, waayo kuwo ka mid ah waa kuwa baabuurta la saaro. Hubka intan leeg dadkii lahaa ma intay meel dhigeen bay ka yaaceen? Qofay qabteenna ma jiro, baabuur ay meel ku qabsadeen intii dagaalku socdayna ma jiro, xafiisyo ay qabsadeen oo si toosa ugu dhaceen oo hubkiisii la wareegeen iyo xeryana ma jiraan. Waa qodob. Qodobkaa markaad isweydiisaan, hubkani cidlo kama imane, dadkiisi meeyi? Intaa markaynu ka gudubno, qodobka labaad waxa uu yahay, horta dagaalku markuu dhacayay.
Hub Xasan Sheekh Maxamuud laga qabsaday waa arkay oo beebeeya iyo kuwo laga gubay oo iyagu si toosa kamaraduhu u qabanayeen, laakiin hub Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga qabtay ma arkin, xitaa agagaarkiisa dagaal lagu gaadhay ma arkin iyo degmada Cabdicasiis. Intaa weliba waxaa dheer, markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed guurayay si bayaan ah oo aan qarsoonayn oo kamaraduhu qabanayeen ayuu isaga iyo ciidankiisa iyo hubkuwa u guureen. Taasi waxa ay noqotay siyaasad iska fashilan. Waxyaabaha noocan oo kaleana waxaan u filayaa reer Muqdisho loogu sheekeeya. Hub tiradaa leh oo inta halkaa lasoo dhigay la yidhi waxaanu ka qabsanay mucaaradkii, cid lagu soo qabtayna ma jirto. Waa arrimaha la yaab kale. Waayahay, intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, maxaa laga saadaalin karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta uu gacanta ku hayo maanta ee hor soconaya? Waxyaabaha laga saadaalin kara waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud horta si bareera isagu dagaalka ayuu ogol yahay. Dagaalkaasna xal kale oo uu uga gudbo iminka ama uu soo bayaamiyaa ma jirto. Madaxweyne dalkiisii marka laga yimaado caasimadii iyo madaxtooyadii laysku dilayo oo dagaal ka dhacay oo aan ummaddii uu madaxweynaha u ahaa xitaa la wadaagin salaamu calaykum iyo sababta dagaalkan ku yimi, waad garanaysaa wuxuu ku maqan yahay. Waa nin raalli ka ah dagaalka, doonaya in uu ku burburiyo mucaaradka iyo hubka ay wataan, balse laakiin kuma burburi karaan. Taasi waa number 1. Nin kastaana waxa uu garanayaa ilaa intii dagaalku dhacay hambalyadii uu Koonfur Galbeed ninkii loo magacaabay u diray mooyaane, meel uu ku soo hadal qaaday dagaalkaas iyo sababta uu ku dhacay iyo ujeedka uu ka doonayo iyo halka uu xal ka dayayo midna ma jirto, xataa warqad ma soo saarin. Waxay se u muuqataa marka hore horta waxa la isku dilayaa waa doorasho iyo kursiga. Habe la isku dilay Xasan Sheekh Maxamuud waxa la yidhaaho inuu baadi doono oo af Soomaali ku baadi doono iyo wadahadal ma jirto. Xalka waxa uu doonayaa inuu xabad ku baadi doono. Awoodda ugu dambaysa uu isticmaalaya waa diyaaradihii Soomaaliya berigii dhaweyd soo iibsatay. Mucaaradkana inuu duqayn kala daala buu doonaya, laakiin iyaga duqayn maayo, Muqdisho duqaynaya. Dagaalku markuu dhaco mucaaradka magaalada dee madaxtooyada waxba uma jiraan. Xabadda uu rido waxay ku dhacaysaa waa Muqdisho. Horta Xasan Sheekh Maxamuud cabirka siyaasaddiisu waa taa, cid uu la hadlayo iyo cid uu ogol yahay in ay kala heshiiyo hoggaanka dowladda Soomaaliya ma jirto. Xabad inuu ku haysto oo xabad ku muslimiyo oo xabad isagu meesha uu doonayo ku mariyo ayuu rabaa. Sidaa cagsigeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre waa laba ninoo Hawiyaa, Muqdishona ka bixi maayaan, meel looma socdaan. Haddii xal nabadeed iyo wadahadal waxba lagu waayana, waa niman xabad ku galaya madaxtooyada, waa ka go'anta. Balse laakiin beesha caalamka oo markii labaad dhexdhexaadinaysa ayaa arrintaa hadeertoole kala dirtay. Taasina waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud in aanu faragelin dhinaca beesha caalamka horta ogolaanaynin, walow Turkiga ay gacansaar weyn leeyihiin oo laga maamuloba. Maxaa markaa future-ka Soomaaliya noqonaya? Gebi ahaanba horta sida iminka uu yahay si ka liidataa, sababtaa iminka horta ciidan ma leh. Ciidanka waxaad ogtihiin caawa inta ciidan ee Muqdisho fadhida, nin waliba oo jenaraaliba qayb hogaaminaya isagoo ka socda beel ama taabacsan nin mucaarada. Degmada Cabdicasiis oo keliya laba janan oo midi janankii ciidankii hore ee Jenaraal Odawaa yahay iyo mid kaloo magaciisu adag iyo labadaa ciidan baa ugu waaweyn waxa fadhiya. Mucaaradkana nin waliba ciidankiisii iyo jananadii bar buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidan buu haystaa. Ciidan Soomaaliya si toosa ugu abtirsada horta ma jiro caawa. Dowladnimo Soomaaliya ku abtirsataana ma jirto oo Xasan Sheekh Maxamuud xataa beesha caalamku waxay u aqoonsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambeynna marka ay sidaasi dhacdo, waxaa imanaya burburka siyaasadeed ee Soomaaliya oo ka bilaabmaya maalinta beesha caalamku Xasan Sheekh Maxamuud diidmada caddaankaa usoo bandhigo. Waaba haddii laysla gaadhay.
Haddaba ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud caawa heegan buu geliyey, isagoo ciidamadii dowladda federaalka ku sheegaya, laakiin qaybtii uu isagu maamulaya. Hotel Jasiira caawa isweer bay ka hayaan, degmadii Cabdicasiisna isweer bay ka hayaan. Waxaa wadnaha farta lagu hayaa inay xabaday qaraxdo. Xabaddaasina waxay u muuqataa inay tahay tii Xasan Sheekh Maxamuud ku joojinayey ciddii waftiyada caalamka ka imanaysa ahayd iyo cid kastoo isku dayeysay inay xal nabadeed wax ku dhexdhexaadiso. Haddii dagaal dhacana, dhexdhexaadin halkaasay oolaysaa ilaa iyo inta dagaal istaagaya xabadda la joojinayo. Caawa magaaladii Muqdisho dadka inta ugu badane qaxoonti bay u xidhanta. Degmooyinka aan soo sheegnay ee ciidanku caawa ay sheegayaan inuu ka howlgelayo, laakiin howlgal lama odhan karee, daandaansi baa la odhan karaa. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Wixii kasoo kordhana barnaamijka xiga ayaanu idinkula wadaagayna.